Habar Gidir iyo Abgaal isku haystaan. Ilaa maalin walba Habar Jeclay saanba usoo fadha, nagaale annagaale Habar Jeclay guure. Wax naga haysta miyadan arkayn? Horta Hargeysa waxa naga haysta.
Ciyaale hay wax de wax weyn waxaas maaha, war waxaas ciyaale de wax lama dhegeysto.
Dee Xamar waxa laga cabanayaa Muuse Suudi oo laleeyahay.
Isagu waa xildhibaan, de isagu waa xildhibaan, isagu waa xildhibaan, de isagu waa xildhibaan.
Oo xildhibaanada Xildhibaanada Hargeysa jooga miyaad arag?
Waxaas ceeb ma hayo. War waxaas ma jiraan, ku soco, ku soco, ku soco.
Way waxa weeye Soomaali. Anigu mar waxay dhahdaa wari qolyaha Daaroodee nima tuuladiisa camirtay na way saxan yihiin. Markaan eego de xagga caasimadaha iyo baaxaddana waxaan dhahdaa kulley nimankaasi. Marka falanqayntada waxay u badan tahay, war Soomaali caasimadna wada degi mayso, waana basaloo waa lasii kala degayaa. War nin walbaba gurigaagii iyo halkaad deganayd, halkaad wax ka faa'iidaa deganayd.
Gobolada dhexe ilaa iyo waxaan ku uri Gedo iyo Garbahaarey iyo waxaan ku uri Luuq iyo meel walbaa la isku jiray, akhiraa la iska xidhaa, la isku dilay, Xamar baa la isku soo dilay. Maanta Ayaanle ninka la yidhahdaa wuxuu soo daayey maalintii ugu dambeysay ciyaartii 1989kii madaxweynuhu ciyaaru daawanayey baa hadda maalin shalay miyuu ka hadlayay? Ayaanle inankan ha noolaato, nin odayo meesha haystay wuu wareysanaya, waa idin daaraya hadhow, waa idin daaraya, waa idin daari karaya. Wuxuu ka hadlayay ilaaladii Maxamed Siyaad Barre inay wax ku laysay meesha. Waa warbaahimaha dadka kala fogeynaya weeye. Boogo hore iyo wax hore oo dadku kala tegeen ilaa afternoon inay qaarkood soo xasuustaan. Marka Hawiye Daaro haddii si kasta isku dilaan, horta meel ma kala aadayaan. Daaroodna keligii meel ma istaagayo, dowlad ma noqonayo. Isagoo uu wiilka Hawiye ka maqan yahay ama wiilka Mayga ah ama wiilka maaragtay Raxanweynka ah ama wiilka ama Digii Mirifleba ama wiilka cadcadka ama wiilka jareerka ah, iyadoo uu maqan yahay dowlad horta noqon maayaan. Dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali dowladda halka ka jirta iyagoo la leeyahay noqon maayaan. Macdalla reer yar oo Harti ka yar iska daaya. Marka aniga meel la kala aadi maayo, si loojiga oo caqliyan u ah baan nugu xisaabanayna meeshii laga dhigi lahaa caasimadda, maadaama caasimadda ay isku haystaan reero, ay isku haystaan haddeer oo Abgaalka dhexdiisa ay isku haystaan, meeshii laga dhigi lahaa baynu baaraynaa ee ku habboon ee noqon karta. Horta kow, maadaama Muuse Suudi laga dudumin kari waayo dhulkii, maadaama Muuse Suudi uu leeyahay dhulka anaa iskale, oo Hawiyihii kale laga saaray oo uu hub sheeganayo meelaa cidna hub sheeganayn oo dowladda awoodda leedahay baan raadinaynaa. Horta innagoo dhugmatigeenna iyo soomaalinimadeenna wadana, horta waa intaa ogaataan dhalinyaro. Dhalinyarta riyada ku noolee 30-ka sano jira ee ku garaacsaday ama ku caqliyeystay ama dhashay intii beenta loo sheegayo gobollada waqooyi galbeed ka yimiyo, ilmaada reyaal, innagaa dad iskugu dhowana, been yaa laydii sheegin, yakhyaal laydinka dhaadhicin. Soomaali waa Soomaali, Hawiye Daaroodna waa same. Iyagaa maanta isdila, iyagaana isla jooga, waxba ma kala qaadayaan. Hadday isbacsadaan, kaa Hawiye waa ogyahay inuu meel aadayn, kan Daaroodna wuu ogyahay inuu meel tegayn. Ma isweydiisay reero smartiya oo Daaroodka ugu itixaansan maanta inay haddii ay og yihiin dowlad inay keligood noqon karaan, inay noqon lahaayeen? Yes, way noqon lahaayeen. Mataltan ictiraaf buu raadin lahaa, wuxuu dhihi lahaa ictiraaf baan raadinaya, ama Imaaraadkaan ka helo ama aan ka helo Venezuela ama aan ka helo Kinjunune, waa in ictiraaf meel walba aan u galaa. Ictiraaf meel walba u geli lahaayeen, laakiin waxay og yihiin adduunka cidina inaanay ictiraaf siinayn, cidina inaanay dowlad ka dhigayn. Soomaaliya un loo yaqaano dowlad Soomaaliya inay jirto, meeshaa wax lagu wada cuno. Xamar maamul goboleedada lacag bay ka wada bixisaa, lacag bay siisaa xildhibaanada joogaa, lacag baa lagu qaataan oo nin walba reerkiisu ku matalaa. Qaar aan reerahooda meesha looga talan oo aan maamulin oo systemkaas ayna ka shaqaynba oo ayagu dhexdooda ismaamulo oo reer hadda Isaaq markaad egtid, dee xukunka waxay ku joogaan oo isku maamulaan waa Habar Jecla iyo Habar Awal. Markay kaftamayaan waxay u kaftamayaan Habar Jecla, Habar Awal, Arab, Looyi Kuusane, balaayo, wax dee toddoba reeroodoo dee yar oo isfalaqaynaya. Waa meeshay siyaasadda aan ka barayso. Marka dad riyo ku nool oo raba inay dhahaan kii Hawiyana waxba la yeelan mayno oo annaga dowlad isku naqaano, dowlad baan nahay, waxaas meesha kama jirtay. Si caadi aanu falaqayno meeshaynu ka dhigi lahay, ma Ceerigaabaynu ka dhignaa, ma Kismaayaynu ka dhignaa, ma Garowaynu ka dhignaa?
Caasimadda xaggee ku habboon oo ka dhigi karnaa? Waa kow, maadaama Xamar la isku haysto, caasimadda maadaama la isku haysto, xaggee baynu ka dhigi karnaayoo maanta ku habboon oo la isdhihi karayaa? Meeshaa lama sheegan karayo, Hawiyana ma sheegan karo, Irirna ma sheegan karo, Dirna ma sheegan karto. Nimankaa Raxan weyne Daarood Ismaaciilla ma sheegan kara, Cali Jibirti ah ma sheegan karaan. Halkee baan isdhihi karnaa weye? Bal dul istaaga halkaa, laakiin aan ka daaya khiyaaliga.
Anigu ku horreeya halkii laga dhigi lahaa.
Maya, waa horta aan u dhiibo nimanka Qardho, ninbaa Qardho soo qoray, yes.
Okay, horta waa idin salaamaya dhammaan. Haddii falanqadan aynu horey u socono, horta Jamhuuriyadda Soomaaliya waa hal dal oo la qarrida lambar sevenka. Waxaynu ka dhex sheekaynaynana waa ayada, qayb ayada ka midana dal kale ee u aqoonsan mayno, mana jiro. Dadku jacayl wax waa jeclaan karaa, laakiin micnaheedu wixii inay noqonayaan maaha. Marka haddii dee aanu ka hadalno, marka hore caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya dee Muqdisho ahayd, caasimadda labaadna Hargeysa ahayd, ta saddexaad Kismaayo ahayd, ta afraadna Baydhabo ahaan jirta. Caasimadaha Soomaaliya afartaas ay ahaan jireen oo saa isugu xixiga. Haddii caasimaddii koowaad ay noqotay unagaa leh, tii labaadna ay noqotay meel xuduuda oo aan biyo lahayn, oo aan ognahay dee in biyo laga waayey, caasimadaan biyo lahayn adduunka lama arage, waa adduunkana waa ka dhaca dhul bilaa biya oo aan biyaha laga helin. Ayana waxaan isla garanay inay xuduud ku taallo. Haye, Kismaayaa timi, Kismaayo gudheeduna xuduud bay ku taallaa, inkastoo Kismaayo 250 ay u jirto xuduudka, halkay 70 kilomitir Hargeysa u jirto xuduudka, oo ayba saaran tahay oo qayb ka mid a tahay xuduud. Waa xuduudka 70 kilomitir dee wax maaha, yani waa wax muuqda wey, waa khatar, macnaha khatar wey. Baydhabaa timi miyow magaalada ugu habboon hadda ka horna mar xilliga Cabdillahi Yusuf lagu shaqayn jiray, marka horena caasimadda saddexaad bay ahaan jirtay. Kismaayo xilli kale ka qaadee. Baydhaba waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, si toosay u noqon kartaa. Haddii de aynu reer waqooyinimo ku hadlayno oo leenahay xaggaas baasha aynu soo dhaweysananana, dee meesha ugu wacan ee 400, 700 u jiri kartaa xuduudka, biyuhu iska fadhiyaan, cimilada qabowle wanaagsan, Ceergaabay noqon kartaa. Dee waa magaalo aada u wanaagsan jawi ahaan, waa magaalo qabow, waana magaalo dee biyaheeda la iska heli karo, waa magaalo aan xuduudda ku ool, ayana way ku habboon tahay oo aad iyo aad bay ugu habboon tahay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta caasimadda anigu waa joogaa Muqdisho muddaa, beri in badan baan ku noolaa, mana jirto shacabka marka laga eego wax qabyaalada kama jiraan, laakiin dee odaygaas waa arkayay shalay baarlamaanka wuxuu kaga hadlayey, laakiin magaalada dee dadku waa ku wada nool yahay, inkasta oo dee xilaalka degmooyinka iyo nidaamkaas ay yihiin nidaam iska beelqaybsi ay yihiin, sida kama duwana maamul goboleedada ay qabiilka waxaa lagu qaybsado. Marka waa qudheedu wax khayra weyn meeshaa ma yaallaa, waayo waana soo dhigay.
Ma ku socdaa?
Cali baa ka soo horeeyay, mud yara gal. Cali baa ka soo horeeyay, mud yara mud, codkaaga nagu soo laalaabanaya ama dego soo laabo. War Cali oo soo dhawo. Cali ma joogaa? Caliga muxuu daaqadii ka bixinaya markaa aduuna hadlay?
Wasil boy dee kan habargiirkaasi meesha fadhiya Wasil boy.
Wasil boy oo soo dhawo.
War waa idin salaamay dhammaan.
Sida
War waa idin salaamay maanta oo dhan. Waa ujeeda horta waxbaa ku rarrafanaysin. Anigu kulley nin Hawiyaan ahay. Waxbaa ku rarrafanaysin, waxaa leeyihin caasimadda kuwa bedelayaan, kuwa waxay leeyihin dadkii waa la kala guuro, kuwa waxbaa la qabto. Nin anu horta waxaan u arkaa odaygaas inuusan qaldanayn, sababtoo ah xildhibaan aad Deni keeni karin oo Deni oo madaxweynihii meesha ka xirtay caasimadiisa jirin, midkii Kismaayo la xirtay, tii Somaliland oo dowlad gaara isku aragta in la yidhaahdo mataqaanaa adaa lagu dowladeynaya, waaba waxba aad u xunaa dhihi karaa aniga. Haddii Soomaalinima jirto, haddii dowladnimo jirto, haddii ummad Soomaali jirto, caasimadii saddexaad maanta sanatarada hadlaya mid ka mid ah kuma xirnaadeen, go'doon kuma jireen. Hadday Soomaalinimo jirto, madaxweynihii qaranku mataqaanaa ma tegi waayo Garowe, hawada lagama xirteen. Shan waxbaa lagu qaybsaday, aragti baa jirta, system baa jiray, laakiin ninka nin siyaasi oo aragtidiisu cabiro u ahaa shacabka, inkastoo shacabka 80% Hawiye uusan ka turjumayn, oo maanta raggii hadlay oo xildhibaanadii meesha fadhiyo Hawiye uusan ka turjumayn aragtidiisu, haddana wax cadoo meesha muuqato keenay. Sax ma ahan in la yidhaha madaxweynihii qaranku meel walba ma mari karo, meelna ma tegi karo. Haddana dalkii waa la wada leeyahay, caasimad baa wada leenahay. Beena afka layskugu sheego waa wax aad u xunaan oo arkaa. Marka hore horta in wax lagu heshiiyo si sax. Hadda Hargeysa miyuu tegi karaa? Waa caasimadii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay tahay midaan keliya la wada yeelanayaa? Ma tegi karo.
Wuxuu tegi karaa Kismaayo? Miyuu tegi karaa? Ma tegi karo. Haddana waa madaxweynihii qaranka la leeyahay. Caasimadan waa caasimadii koowaad baa la leeyahay. Caasimadii labaadna ma tegi karo, tii saddexaad ma tegi karo, maamuladii kale oo deegaanada ahayna ma tegi karo. Haddana waxaana loo sheegayaa dalka Soomaalida waa mid,